Ramadaan waa galbaday. Man kaana yacbudu Ramadaan faina Ramadaan qad madaa, qad wallaa wa adbar. Ramadaan tag, qofkii Ramadaan caabudaaye Ramadaan waa tegey. Waman kaana yacbud Allaha faina Allaha xayun, faina Allaha xayun laa yamuut. Qofkii Ilaahay caabudaayey, ha Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa baaqi, Ilaahay baaqi weeyaan. Laakiin ciddii Ramadaan caabudaysay, Ramadaan waa tegey. Rasuulka Ilaahay muxuu farad yeelay sakaatulfitriga bisha Ramadaan? Ha suus, suus oo waxa lagu beego weeyaan, waa waxa lagu beego weeyaan, waa suus, waa saac. Saaca waa suus ama timir ah ama shaciir ah ama bur ah, muxuu ahaa, ha ayuu farad yeelay Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Yaa lagu farad yeelay? Ha addoonkii, kii xorka ahaa, kii yaraa, kii weynaa, kii dhadiga ahaa, kii labka ahaa, wahaakada, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka walaalayaal, Allaha ina barakeeyo. Xukunkeeda maxaan ogaanay? Maxaan nidhi? Waa waajib, waa fariida min alfaraa'id, fariida min alfaraa'id weeyaan. Ayib, fahal tajibu, muxuu ahaa, ma laga bixini ilmaha uurka lagu sida? Ilmaha uurka lagu sida een weli bannaanka imaanin, ma waajib bay ku tahay? Waa maya, waa maya. Laakiin haddii laga bixiyo, muxuu ahaa, way ka ansixi. Maxaa yeelay Amiir almuminiin Cuthmaan binu Cafaan radia Allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa ka bixin jiray ilmaha uurka lagu sida, wuu ka bixin jiray Cuthmaan binu Cafaan radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu leeyahay: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa alraashidiin, caduu calayha binawaajid. Mar hadduu Cuthmaan uu bixiyey, way ansixi in laga bixiyo, laakiin waajib ma aha, waajib ma aha. Laakiin qofka hadduu ka bixiyo way ka ansixi, way ka ansixi. Waxaa loo baahan yahay qof kasta oo muslim ah, yajibu ikhraajuha can nafsihi, waa inuu sakaatufadriga waa inuu iska bixiyo, waa inuu naftiisa ka bixiyo iyo cid kasta oo hoos imaanayso, cid kasta oo nafaqada, muxuu ahaa, nafaqadiisa ay ku waajibtay, nafaqadiisa ay ku waajibtay, laga bilaabo reerkaada iyo carruurtaada laga bilaabo, iyo qaraabada kula nool ee gurigaada ku nool ee adiga aad maaragtay mas-uul ka tahay, ayagana waa waajib sharci inaad ka bixiso. Mar haddayna iska bixin karin, mar haddayna iska bixin karin, waajib sharci weeye inaad ka bixiso. Dad badan baa maxay aaminsan yihiin marka sakaatufadriga la gaaro reerkiisa muu tirinin, carruurtiisa iyo xaasiskiisa bas, qaraabadan howl u taalla ma aha, muxuu aha, isaga la nool ee gurigiisa ku nool, ha howl u taallaba ma aha. Waa khata arrintaa, arrin fiican ma aha. Cid allaale ciddii adiga hoostaada imaanayso oo nafaqadooda mas-uul aad ka tahay, waa waajib sharci inaad ka bixiso. Mar haddayna iska bixin karin, hadday iska bixin karaan ayagaa ku habboon inay iska bixiyaan. Marka arrintaa ayadana waa laga maarmaan. Ilaahay ha ina xifdiyo, Ilaahay ha ina xifdiyo. Walaalayaal, qofka mar hadduuba heli karo habeenka ciidda iyo maalinta ciidda wax ka siyaadsan masaariiftiisa hadduu heli karo, waa waajib sharci inuu iska bixiyo, waajib sharci weeye. Waa waxyaalaha sekada aan loo shardinin nisaab, nisaab looma shardiyo. Yacni habeenkaa ciidda iyo maalintaa ciidda wax nafaqadaada ka zaa'idsanba haddii aad haysato, waajib sharci inaad iska bixiso. Xataa culamadu waxay leeyihiin, xataa haddayna gaaraynin qadarkii loogu talagalay, waxaa soo haray ayuu bixinayaa, waxaa soo haray ayuu, haba yaraadaba. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: fattaquu llaha, fattaquu llaha ma statactum. Ilaahay ka baqa intaad awoodaan. Salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay: idaa amartakum biamrin fa'tuu minhu ma statactum. Haddii amar aan amro, wixii aad awoodaan la imaada, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Marka maxaan ogaanay xukunkeeda inuu yahay waajib, fariida min alfaraa'id, oo qof walba laga doonaayo inuu bixiyo. Maxaa inoo labaya qodobada? Xikmatu mashruuciyatiha, danta Ilaahay uu ka lahaa waa maxay? Xikmadda loo sharciyeeyey waa maxay? Nabiga ayaa ka jawaabay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Xikmadda laga leeyahay waa maxay? Suubanaha ka jawaabay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, wuxuu leeyahay: duhratun lisaa'im wa tucmatun lilmasaakiin, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh.
Ha, maxaa loo jideeyey, loo faral yeelay? Laba arrimood. Laba, awalan, qofkii soonnaa soomkiisa in looga daahiro. Maxaa yeelay nin maanta dhihi kara 100% baan soonkayga yaan ku keenay, maya. Ha, wax allaale wixii xagtin ahaa, ha, wax allaale wixii dhaawac ahaa ee bishaada Ramadaan gaaray aad u geysatay, laga yaabo qof inaad xamatay, inaad qof cirdigiisa wax ka sheegtay, inaad qof ku xadgudubtay, inaad qof caaysay, inaad qof caaysay baa laga yaabaa. Bashar baa tahay, bini aadam baa tahay. Wax allaale wixii dhaawac ahee ramadaankaada gaaray baa lagu dahirayaa. Duhratun maada lisaa'im. Xikmadda labaad waa maxay? Waa ducmatu lilmasaakiin. Masaakiintana maxay u tahay? Quud. Masaakiintana quud bay u tahay. Marka walaalayaal, xikmadaha loo jideeyey taasaa ka mid ah. Ilaahay ha ina xifdiyo, Ilaahay ha ina barakeeyo. Muxuu leeyahay xadiiska Ibnu Cabbaas radi Allahu tacala canhu ardaaha? Qaal: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam sakaatu alfidri duhratun lisaa'imi min allagwi waalrafathi wa ducmatun lilmasaakiin. Waka waxaa loo jideeyey waa maxay? In qofkii saa'imka ahaa lagu dahiro, masaakiintana waxay u tahay quud. Qofkii saa'imka ahaana waxay u tahay, muxuu ahaa, laqwiga iyo rafaska ka dhacay bisha Ramadaan ayaa, muxuu ahaa, looga dahirayaa. Marka xikmadda loo jideeyeyna waa middaas. Ilaahay ha ina xifdiyo, Ilaahay ha ina xifdiyo. Waxaa inoo saddexeeyo jinsuhaa. Waxa la bixinaya jinsiga uu yahay waa maxay? Maxaa la bixini? Waa su'aalo in waa isweydiin u baahan, soo ma? Waa laga maarmaan. Dharka ma la bixin karaa? Dharka ma la bixin karaa? Waa maya. Weelasha ma la bixin karaa? Waa maya. Qudaarta ma la bixin karaa? Waa maya. Sharaabka ma lagu bixin karaa? Waa maya. Maxaa yeelay diinta waa, muxuu ahaa, cibaadada, maa min cibaada oo tataqarab ila Allahi caza wajal waa tawqiifi. Ha, tawqiifi weeyaan. Wax ra'yi ka furan yahay ma aha, ra'yi kama furno, caqlina kama furno. Waxa la bixinaya jinsiga uu yahay waa maxay? Waa cuntada ama quudka qaalibka ah ummadda ay quudato weeyaan. Ha, aadamaha uu quuto, aadamaha cuntada uu quuto ee qaalibka u ah yaa waay waxa la bixinaya. Ilaahay ha ina barakeeyo. Jazakum Allahu khayran. Qof walba beledka uu ku nool yahay bay u laaban. Ha, beledka aad ku nooshahay muxuu quutaa? Waxa uu quutaa beledka aad ku nooshahay baa waajib sharci inaad bixiso, waa laga maarmaan. Calaa sabiili mithaal, tusaalaha wax lagu fahmaa, tusaalaha yaa wax lagu fahmaa. Qof walba anaga nagamid guri buu ka soo kacay. Qof walba anaga naga mid ah guri buu ka soo kacay. Guriga, guryaha aan ka nimid maxaa laga quutaa? Maxaan quudannaa? Intaasaa inugu filan. Raashinka la quuta waa maxay? Waa burka, waa bariiska. Waa burka, waa bariiska, waa qamadiga, waa booshada. Wakaa cuntada aan quudanna, wakaa, soo ma? Cuntada aan quudanna annaga aan ku nool nahay baa la rabaa masaakiinta in la siiyo. Masaakiinta in la siiyo yaa la rabaa. Ilaahay ha ina barakeeyo. Marka maxaan nidhi? Waa cuntada ama quudka aadamaha uu quuto. Muxuu leeyahay Ibnu Cumar radi Allahu tacala canhu ardaah? Qaala: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam sakaatu lfidri min Ramadaan saacan min tamr aw saacan min shaciir. Waa tii hadda aan soo sheegnay. Nabiga muxuu farad yeelay? In la bixiyo saac ama suus timir ah ama shaciir ah ama bur ah ama timir ah. Xataa caanaha la fadhiyey, caanaha la fariisiiyey, ha, alaqit, waxyaalaha nabiga ka sugan bay ka mid tahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh in lagu bixin karo. Waa caanaha annaga u naqaano af Soomaaliga wax maxaan u naqaanaa? Kalbaabaa u naqaanaa. Kalbaa, kalbaa qajay baa la yidhahdaa, soo ma? Waa markaan oran jiray da'yarta isbitaallada ku dhalatay kalbaa maxay ka yaqaanaa? Yaa da'yarta isbitaallada ku dhalatay kalbaa maxay ka yaqaanaa? Ilmaha baadiyaha ku soo barbaaray baa kalbaa garan, soo ma? Ayaga maxay fahmayaan? Maalaa, soo ma? Maalaa bay fahmayaan iyo caana booraha, caana booraha iyo maaladay fahmayaan, laakiin kalbaada ma garanayaan. Caanaha la qallajiyey iyo timirta waqtiga nabiga calayhi salatu wasalam waxyaalaha nabiga uu ka sugan oo uu amray bay ka mid ahayd salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Laakiin caano la fariisiyey hadda masaakiin ma siin karnaa waqtigan hadda xaadirka? Quud ma u noqon kartaa? Zabiibka ka mid ah, Zabiibka ayaa ka mid ah. Zabiibka maanta raashiin ahaan ama quud ahaan dad masaakiin ma loo geen karaa? Looma geen karo. Maxaa yeele quudka maanta la quuta ma ahaba, ka midba ma ahaba, ka midba ma ahaba. Timirta sida oo kale in lagu afuro ma ogiy, ma aha quudka la quuta maanta. Caanaha la fariisay sida oo kale. Marka waxaa loo baahan yahay in lagu ekaado cuntada aan quudanno, oo burka uu ka mid yahay, oo muxuu ahaa bariiska uu ka mid yahay, bariiska uu ka mid yahay, qamadiga uu ka mid yahay, ha yaa loo baahan yahay in la bixiyo. Ilaahay ha ina barakeeyo. Marka jinsigeedana waan ogaanay, xukunkeedina waan ogaanay, xikmadda loo sharciyeeyeyna waan ogaanay. Ilaahay ha ina barakeeyo. Ayib, dad baa waxay odhanayaan, waa waxyaalaha aan la yaabay ka mid tahay, waxyaalaha aan la yaaba mar walba ayay ka mid tahay: "Sheekh, ka warran haddaan lacag bixiyo?" Maxaa yeelay masaakiinta lacag bay u baahan yihiin, masaakiinta lacag bay u baahan yihiin, lacagtay jecel yihiin. Su'aalaha inta badan culammada la weydiiyey ka mid tahay, waxyaalaha yaabka lehay ka mid tahay. Ficlan arrintaa waa halis weeyaan, wax fiicanna ma aha. Maxaa yeele nabiga muxuu leeyahay, suubanaha muxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi? Haa, saac oo raashiina bixi. Adigana meesha maxaad la taagan tahay? Lacagtaa u fiican. Nabi Maxamed lacag ma waaye? Khayru khalqi illaahi lacag ma waayin salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Ha, waxay ku leeyihiin masaakiinta xoogaa maxay rabaan maaragtay iidaam, xoogaa yaroo hilib bay rabaan, inay dhadhanaansadaan bay rabaan, lacagtay ka jecel yihiin, wahaakada. Waxaa wax loo baahan yahay ma aha. Ha, Nabi Maxamed wuxuu bixiyey in la bixiyo weeyaan. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Ha, uswatun xasana saasuu leeya Ilaahay subxaana wa tacaala. Rasuulka Ilaahay dayasho ayaa inagu filan, dayasho ayaa inagu filan. Midda kale, markii lacag la yidhahda hal la bixiyo, waa khilaafu sunna, soo ma? Khilaafu sunna weeyaan. Ilahay muxuu leeyahay subxaana wa tacala: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu. War wax allaale wuxuu rasuulka inala yimaada qaato. Wamaa nahaakum canhu fantahuu, wuxuu inaga rabayna ka hara. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka digtoonaadayna kuwa khilaafaya amarka rasuulka inay fitno ku dhacdo iyo ama maalinta qiyaama cadaab kula lagu abaalmariyo. Ha, waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu alhudaa ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونسله جهنم وساءت مصيرا. Saasuu yidhi Ilahi subxana wa tacaala kuwa khilaafaya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, shaaqiq rasuul min bacdi ma tabayana lahu lhuda, intuu hanuunka u caddaaday, inta xaqa loo caddeeyey kadib khilaafaya nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, oo wayatabic hayra sabiili lmu'miniin, mu'miniinta waddadooda waddo aan ahayn raacaaya qaada, Ilaahay muxuu yidhi? Nuwallihi maa tawallaa wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Waa waciid, sooma? Waciid daran weeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay, ha, raashinka nabiga uu yidhi bixiya in lagu gaabsado. Ha, haddaad rabta in aad masaakiinta aad muxuu ahaa aad caawiso, raashinkana sii, lacagna ugu dar. Yaa kuu diidi? Yaaba cidda kuu diidaysa? Ha, waajibkii laguu lahaana gudo, lacagna ugu dar, lacagna ugu dar. Sadaqay ku tahay, sadaqa ayay ku tahay. Maa sha Allahu tabaaraka. Arrintaas waxaan leeyahay sidaa ha looga bogsado. Ilaahay ha ina barakeeyo. Maadaama nabiga uu yidhi ha raashin ha la bixiyo, raashinka ha lagu gaabsado, raashinka ha lagu gaabsado. Ayib, qadar intee la eg baa la bixini? Miqdaaruhaa, inaad aad ila socotaan baan jeclahay. Xukunkeedii baan soo sheegnay, xikmaddii baan soo sheegnay, xikmatu mashruuciyatiha baan soo sheegnay, jinsiga la bixinaaya ayaan soo sheegnay. Maxaa inoo afreeya? Miqdaaruhaa, qadar intee la eg baa la bixin? Iyadana waa laga maarmaan. Qadar intee la eg baa la bixin? Maxaan nidhi? Saac, suus oo raashiin ah. Suuska markii la yidhi ha wasan ha loo bedelo, markii la yidhi, annaga haddii aan Kenyaan nahay oo Kenya aan ku nool nahay, ha ilaa maanta nooguma horayso sakaatufadriga, ugub ma aha, waa wax sanad walba sake aan sanad walba bixinno weeyaan. Waa 2 kiilo iyo bar, 2 kiilo iyo bar. Culamada qaarkood ilaa 3 kiilo yidhahdaan, laakiin annaga ka Kenyaan ahaan labadaa kiilo iyo barka baa la rabaa in la bixiyo. Ilaahay ha ina barakeeyo. Reerkaada intuu ka kooban yahay uun tiri, madaxyada tiri uun, in allaala intay yihiin ha unbaad maxaad ku dhufani 2 kiilo iyo bar raashinka la quut, ama bur ha ahaado ama bariis ha ahaado ama qamadi ha ahaado, wahaakada.
Jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum wa ahaabakum. Arrintaa iyadana saasaan muxuu ahaa yaa run ahaantii yaan oga bogsanaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Goormay waajibi sakaatu fidriga? Mataa tajib sakaatu fidriga? Maxay waajibi, ikhwat aliimaan? Ilaahay ha ina barakeeyo. Maxaa weeyaan? Quruubu shamsi leylat alciid, qoraxda markay dhacdo habeenka ciidda ah laga bilaabo, markaasay waajibi, markaasay waajibi. Quruubu shamsi maxaan nidhi? Leylat alciid, cadceedda markay dhacdo habeenka ciidda ah ayay waajib noqonaysaa sakaatu fitriga. Ilaahay ha ina barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay ha ina barakeeyo. Ayib, qofka haddii uu geeriyoodo, man maata qabla alquruub, xoogaa laba masalo isku dhadhow waay, aad u dhegaystayaa. Qof baa tii Rabbi ku timid intayna cadceedda ay dhicin, soo ma? Cadceedda intayna dhicin ayay tii Rabbi ku timaaday, ma waajib bay ku tahay? Maxaa waa aamusantihiin? Maya, ha mid laha un waa maya. Maa sha Allahu tabaarak, meesha culamaa fadhida go ha. Qofka haddee tii Rabbi ku timaado intayna cadceedda dhicin, waajib kuma aha, ma laga bixinayo. Maxaa yeele mabay ku waajibin, sooma? Laakiin wuxuu dhintay oo tii Rabbi ku timaaday bacda quruubi shams, intay cadceedda dhacday kadib ayay tii Rabbi ku timaaday, waa waajib sharci in laga bixiyo. Intaa waan fahnay, soo maaha? Ayib, qof baa muxuu dhashay intayna cadceedda dhicin ayuu dhashay, ilmaha kuu dhashay qabla alquruub, ma waajibay ku tahay? Waajib miyay ku tahay mase waajib kuma aha? Wulida qabla alquruub, waa waajib in laga bixiyo, waa waajib. Waa tii hore cagsigeeda wey, soo ma? Ilmaha kuu dhashay cadceedda hor intaynan dhicin ka hore waa waajib inaad ka bixiso, waajib weeyaan. Intay cadceedda dhacday kadib ayuu dhashay, waajib ma aha inaad ka bixiso, waa in tii hore una cagsigeeda weeyaan. Marka ayadana waxaan nidhi goormay waajibi? Quruubi shamsi leylat alciid. Ilaahay ha ina xifdiyo. Jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum wa ahaabakum. Ayib, goormaa la bixini? Waqtu dafcihaa. Culammada laba waqti bay sheegaan. Waqti waxaa la yidhaahdaa waqtu fadiila, waa waqtiga ugu fadli badan weeyaan, waa waqtiga ugu fiican weeyaan, waa waqtigii Nabi Maxamed uu bixiyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waqtigaa maxaa la yidhahdaa? Waqtulfadiila. Waqtina maxaa la yidhahdaa? Waqtuljawaas. Way gudi, way ansixi, laakiin waa laga fadli badan yahay, waa laga fadli badan yahay. Jazaakum Allahu khayran. Waqtu fadiila waa goormaa? Waqtiga ugu fiican, ugu qiimo badan waa goormaa? Waxaa weeyaan bacda salaati alfajri wa qabla alkhuruuji ila almusallaa. Maxaan nidhi? Bacda salaati alfajri wa qabla alkhuruuji ila almusallaa, yacni markii salaada subax la tukado kadib, intaanan musallaha la aadin. Ciidda sunnada ama hadyiga Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waxaa ka mid ahaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi hadyiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in aan masaajida lagu tukanin ee muxuu ahaa musalla ciidka la aado. Hadyuhu calayhi saasuu ahaa, musalla ciidka in la aado oona masaajida aan lagu tukan, allahuma in kaana hunaaka daruura, inuu dhib jira waa laga muxuu ahaa ma ahaana. Maalan roob baa jiraba, roob baa jira, haa, markaa masaajidka waa lagu tukan. Laakiin hadyuhu waa maxay? Salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, musallaha in la aado, musalla ciidka in la aado. Marka markii salaada subax la tukado, musallahana aan la aadin, waa waqtiga ugu fiican in la bixiyo, maa sha Allahu tabaarak. Waqtiga maxaa la yidhahdaa? Waqtu lfadiila. Ama waqtu ljawaas waa maxay? Waqtu ljawaas waa maxay? Waxaa weeyaan yowm aw yowmayn qabla alciid, yacni laba beri ka hora maalinta ciidda ka hora, yacni yowm alciid qablahu biyowm aw yowmayn waa la bixin karaa. Macnaha ka soo qaad bisha inay 30 ba ku dhammaanayso, ka soo qaadno, soo maha? Laga bilaabo berri waa la bixin, laga bilaabo berrito waa la bixin iyo beri damba. Marka walaalahay, Allah ha ina barakeeyo. Wakhtiga ugu habboon ee la bixinaayana waan sheegnay. Wakhtiga jawaaskana maxaan nidhi? Qabla eesh? Yowm alciid biyowmayn aw yowm aw yowmayn. Ayadana sidaas ayaa run ahaantii yaa fiican. Ilaahay ha ina barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum athaabakum. Walaalayaal, Ilaahay baana ku mahadsan, Ilaahay baa ku mahadsan. Maxaan u malaynayaa sakaatu fidriga wixii ku saabsanaa ilaa xad waan soo ururinay, ilaa xad waan soo ururinay baan aaminsanahay.
Ilaahay subxaana wa tacaala daacada ha inoo fududeeyo. Ilaahay daacada ha inoo fududeeyo. Ilaahayna cibaadada ha naga aqbalo. Waxaan rabaa inaan kelimada ku khatimo oon oga baxa. Ramadaan waa galbaday. Man kaana yacbudu Ramadaan fa ina Ramadaan qad madaa, qad wallaa wa adbar. Ramadaan tagi. Qofkii Ramadaan caabudaayay, Ramadaan waa tegey. Waman kaana yacbud Allaha fa ina Allaha xayun, fa ina Allaha xayun laa yamuut. Qofkii Ilaahay caabudaayay, ha Ilaahay subxaana wa tacaala waa baaqi. Ilaahay baaqi weeyaan. Laakiin ciddii Ramadaan caabudaysay, Ramadaan waa tegey. Maxaa saa u leenahay? Waa maxay? Runtii yacni muslimiinta meel allaala meelay joogaan, bisha Ramadaan waa laga dareemi, bisha Ramadaan waa laga dareemi. Masaajidada waa buux dhaafeen, Qur-aanka waad aragteen, sadaqada waad aragteen, tahajudka, qiyaamuleylka. Laakiin Ramadaan ha dhammaado, Ramadaan ha dhammaado, waa khatar weeyaan. Ilaahay muxuu leeyahay? Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Ilaahay caabud ilaa yaqiinta ee kaaga timaada. Saasaa lagu leeyahay Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Yaqiintana waa maxay? Waa geerida. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, maadaama khadiibku uu soo baxay, kelimadda ma sii wadi karo. Qofkii doonaaya inuu ogaado in Ramadaanka Ilaahay ka aqbalay, waxay yidhaahdaan Ramadaanka wixii ka dambeeyo cibaadadaada fiiri un, ma ka sii fiicnaatay? Ha, may ka sii fiicnaatay? Hanii'an lak. Maxay calaamo u tahay in Ramadaanka Ilaahay ka aqbalay. Laakiin hadday dhici wayso, haddee waa khatar baad ku jirtaa. Marka Ilaahay xaqa hana waafajiyo, khaatimadana Ilaahay ha inoo wanaajiyo. Bisha Ramadaan Ilaahay naguma qadiyo, Ilaahay naguma qadiyo. Khitaamkana Ilaahay miski ha inooga dhigo. Dembigeenna iyo kii waalidkeenna Ilaahay ha dhaafo. Ilaahay dembigeenna iyo kii waalidkeenna ha dhaafo. Malaayiinta naarta laga xoraynaya Ilaahay ha inagu daro. Ummadda Islaamka ehe la gumaadaya Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay ha u gargaaro gaaladaas. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa: allahuma arina fiihim cajaa'iba qudratika, allahuma arina fiihim yowman aswada, allahuma zalzil alarda min taxti aqdaamihim, allahuma laa tuxaqiq lahum algaaya ولا ترفع لهم الراية، واجعل لمن خلفهم آية يا حي يا قيوم. اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة، اللهم لا تردنا خائبين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.